Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland waxaa looga dhawaaqay urur siyaasadeed loogu magac daray Midnimo. Xaflad aada u heer sarreysay ayaa lagu qabtay Boosaaso, waxaana warbixinta nooga soo diray wariyahayaga gobolka Bari, Maxamed Deeq Cabdallah.
Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa lagaga dhawaaqay urur siyaasadeed cusub oo kusoo biray masraxa siyaasadda Puntland, kaasi oo lagu magacaabo Midnimo. Munaasabadda ku dhawaaqitaanka urur siyaasadeedkan Midnimo waxaa ka qayb galay waxgarad, aqoon-yahan, culimo, qurba joog, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale, waxaana ka dhacday furitaanka urur siyaasadeedkan Hotel Juba ee Boosaaso. Guddoomiyaha kumeel gaarka ee urur siyaasadeedka, Doctor Saadiq Enow, oo ah dhakhtar, taariikhyahan iyo qoraal Soomaaliyeed, ayaa ka jeediyey khudbad uu kaga hadlayay ujeedooyinka iyo himilooyinka ururka Midnimo.
Ururkan Midnimo, magaciisa Midnimaa la yidhaahdaa. Sida ka muuqatana waxaanu u doorannay midnimadu waa asaaskii nolosha, bahaa'imka nolosha ku kala taga.
Munaasabadda oo ahayd mid ballaaran oo dadweyno kala duwan ay ka hadleen, aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo dhammaan marti sharafta ka qayb galayba ayaa dhammaantood muujiyey in urur siyaasadeedyadan soo kordhaya ee Puntland laga sameynayo ay yihiin kuwa muujinaya isbeddel dhinaca siyaasadda. Siyaasi Cali Cabdi Awaare oo ka mid ah siyaasiyiinta ka qayb galay furitaanka urur siyaasadeedka Midnimo ayaa halkaasi hadalla ka jeediy kusoo dhaweynayo nidaamka ururada siyaasadda ee xilligan loo hayaamay.
Anigu hadda xisbina ka mid maahi, Horseedna kama mid ihi, Midnimo aynu hadda joognana ka mid maahi, Horcad iyo Ugub iyo, balse waa dhiirigelinayaa oo aad baan u dhiirigelinayaa in ay maaragtay muxuu ahaa runtii ku tillaabsadaan tallaabo la odhan karo waa geesinimo, tallaabo la odhan karo waa horumar bilowgeed, tallaabo la odhan karo waxa weeye waxay u tahay bulshada tilmaan iyo bulshadu inay codka leedahay.
Sheekh Axmed Daahir oo ka mid ah culimaadudiinka Puntland ugu magaca weyn ayaa waxaa halkaasi ka jeediyey khudbad la xidhiirta urur siyaasadeedka cusub ee Midnimo.
Ee waxaan fiirinaynaa si aad u wanaagsanaataan, haddii wanaagga iyo khayrka iyo dadka si aad soo jiidaysa aan aragno, annagaa iska gudanayna, annagaa iska soo. Marka horumar hala sameeyo insha Allah, sidaasaan leenahay hala idinka dhigo insha.
Urur siyaasadeedka cusub ee Midnimo waxa uu tirada ururada siyaasadda ee Puntland ka dhismay ka dhigayaa 5 tan iyo markii xukuumadda Puntland ay ku dhawaaqday furashada nidaamka xisbiyada badan. Maxamed Deeq Cabdallah, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Boosaaso.